Waxaa u buuxsamay 100 kulan Lamine Yamal. Inzaghi oo ka yaabanna waxa uu ka yidhi waa hiboole 50kii sanaba mar la arko. Yamal waxa uu iska diiday in la barbar dhigo Messi si uu uga baxsado culays uga iman kara u ekaysiintiisa Leo. Lamine waxa uu doonayaa inuu qaado jid u gaar ah, waayo Ronaldo iyo Messi midkoodna 17 sano jirnimadooda kuma aanu samayn waxa uu ku sameeyey Yamal. Lamine kulankii Inter waxa uu dhaliyey gooshiisa 22aad ee uu Barcelona u dhalinayo, waana tiisa 15aad ee xilli ciyaareedkan uu u dhalinayo kooxdiisa. Bastoni oo ka yaaban tallaabooyinka iyo go'aankiisa waxa uu yidhi waa wax aan la rumaysan karin keliya inuu jiro 17. Inzaghi waxa uu raaciyey u malayn maayo inaan arkay 45 daqiiqo oo ah bandhig shakhsiyadeed la mid ah kan Yamal 8dii 9kii sano ee ugu dambeysay waayahayga. Hansi Flick isna waxa uu yidhi ereyo aan ku qeexo uma hayo, waa xiddig kulan weyne ah. Ferdinand oo isna ka faalloonaya waxa uu sheegay ma jiro hibo la mid ah ninkan yar oo xilligan ka dheesha shanta horyaal ee waaweyn, waa hibo baraxla. Laakiin Lamine si walba uu u doono waqti isaga u gaara, mar kasta dhacdooyinka ayaa daba wadaya Messi ama Neymar kolka halkan uu joogo. Messi 100 kulan marka uu u ciyaaray Barcelona waxa uu u dhaliyey 41 gool, Neymarna 58, Laminna 22. Caawintana Lamine 33, Neymar 26, Messina 21. Saasoo ay tahayna labadaba waxa uu uga duwan yahay oo tallaabadiisa mucjiso ka dhigaysa waa da'da. Lamine 19 kulan ayuu u ciyaaray dalkiisa, waxaana uga qayb galay kulamada 9 gool oo shan ka mid ah uu u caawiyey, waxaana ay ahayd afkala qaad wixii uu ka sameeyey Yuroga uu Spain la qaaday. Waa u gaartaasi marka lala eego Ronaldo iyo Messi oon kulamada caalamigaa dheelin ilaa ay 18 jiro ka noqonayeen.